Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Laamigan aa arkaysaan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay Afgooye aada. Anaga hadda waxaa joognaa Siinka Dheer amaba xaafad la yiraahdo Midnimo. Midnimo waa xaafad u dhexeysa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha. Deegaan ahaan Shabeellada Hoose ka tirsan tahay. Haddii la yiraahdo dukumiinti ahaan halkee raacsan tahay, waa Shabeellada Hoose, leanna Siinka Dheer waxay kasoo xigtaa dhinaca Ceelasha. Muuqaalkan waxaan rabaa si waadaxa inaa idinkugu sharaxo una fahantaan. Markaa fahamtaan kadib muuqaalkan aad dhammaystirataan, haddii dhulka uu idin anfaco waa diyaar, hadduuse idin anficinna waa kasii soconaysaan. Anaga hadda laamigaa kasoo leexanay. Laamiga Ex Control Afgooye kasoo tago ee Afgooye aado, Siinka Dheer markaa wax yar hore usoo dhaafno baan waxaan usoo leexanay dhanka koonfur. Laamiga Ceelasha ama laamiga Ex inta kasoo taga Ceelasha aado laba jihow leeyahay, waa waqooyi koonfur. Dhinacna waa waqooyi, dhinacna waa koonfur. Laamiga waxaan usoo goonay kadiga koonfureed xaafad la yidhaahdo Midnimo. Xaafaddaa Midnimaa la dhahaa, magac fiican ay leedahay. Ilaahay ha mideeya shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa markaa hal boos oo laba jidla ah, qiimo ahaan aada u hooseeyo, laba nusna aan idinkaga dhigi karo haddii halka boos qof isku qaato macnaha la waayo, aan idinkugu qaybin karo nus nus saaad uga faa-iideysataan. Aan rabaa inaan idin sharaxo. Xaafaddaa ku dhex socono weli Midnimaa la dhahaa. Xaafadan markaa xoogaa ku socono oo hadda dhulka meesha aan ka rabno aan tagno, Kaxda waa arkee, Ceelasha Biyaha, magaalada kaleeto Banaadir, maasha Allah. Dhulkan oo hadda aan u soconno, laamiga muuqaalka idinkaga soo bilaabay ilaa boosaska aan ka tagana inaa xaafadda aragtaana rabaa, waayo haddii keliya dhulka markaa taga aan idinkugu qabto, waxaa dhihi kartaan laamiga iyo dhulkan inta u dhexeyso waa masaafo intee la eg, sideese u dhisan tahay xaafaddu, waa noocee. Muuqaalka waa uga maarmaysaa inaad xitaa meesha adigu aa imaatid. Muuqaalka haddaa fiirsatid imaasho xitaa waa uga maarmi kartaa, leanna aniga hadda muuqaalada waxaan ka jarjaraa qof wejigiisa meesha ay ku aadsanto, waxyaabo noocaasa ma ahane. Muuqaalka fiidiyowga socodkiisa dhan ma jaro, leanna haddaa fiidiyowga socodkiisa oo dhan bixiyo ma fahmi kartaan, waxyaabo badanaa idinka qarsami kara. Dadkuna isku mid maan, dadna daday soo dirsadaan wakiilaha oo dhulka usoo fiiriya, dadna muuqaalkay ka gataan oo siday muuqaalka uga daawadaan meesha hadday ku qanciso maskax ahaan iyo caqli ahaan markay fiiriyaan, hadday okay la noqoto sidaasay ku qaataan. Marka waa in qofkii uu dee wixii si waafi u arki karo ayadoo nadiif ah. Hadda waxaan u dhownahay boosaska deegaanka. Waxaa aragtaan inuu dhisan yahay laamiga ilaa hadda meeshaan aan soconno waa xaafad deegaan ah. Boosaskan laamiga waxay u jiraan 2 kilomitir qiyaas. Ani hadda kilomitir rasmi ah maanan saarinin, laakiin 2 kilomitir ee laamiga u jiraan inta aan qiyaasay. Taqayal marka laamiga ilaa 2 kilomitir dhulku waa deegaan, waa dhisan yahay, waa xaafad caadiya. Xaafadahan waa xaafadaha cimilo ahaan iyo hawo ahaana dadku ay jecel yihiin. Iskuul, madaaris quraan, masaajido, wax walba oo quudul daruuri ah xaafaddu way leedahay. Waa aragtaan muuqeedani, indhihiina macalin idiin ah. Wax keliya afka inta laidinkaga sheegay aan jirinin ma ahan, way camirantaha xaafaddu. Booska waa boos laba jidla ah. Haddaa kor tegaynaa insha Allah bilkariim. Waa laba jidle, cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu u kala qaybsamayaa laba nus oo min ah 15 10 iyo 15 10. Macnaha laba jidluhu markuu yahay boos markuu laba jidle yahay, cabir wuxuu qaataa qurxan. Hadday dhismo ahaan noqoto, dhismo ahaan cabir dhismihiisu uu qurxan yahu qaataa. Waa kor taagana hadda booska waa kan. Waxaa ogaataan marka booskan hadda aan taagannahay wadadaanu haystaa, deegaankiina waa kaasaa. Micnaha hadda asaga deris ma lahan, guryo ku dhegdhegan ma lahan, laakiin korontada gadaal way naga jirtaa oo deegaanku dhulku wuu dhaafay. Macnaha hadda saa u arkaysaan xaafadahan boosaskan aan taagannahay gadaalna waa laga degan yahay. Horey waaba aragnay laamiga ilaa meeshaan hadda deegaanka uu ku egyahay.
Way dhisan tahay, waa aragteen, gadaalna waa taasaa. Weliba waxaa laga wadaa dhismooyin masaajid iyo dabaq iyo korontada waa ujeedaa, waa kaasaa ceel, masaajid, dabaq. Xaafadaa naga sii dambeysaba, xaafadaa kasii dambeysa. Booskan waa laba jidle, laba nus waa idinkugu qaybin karaa oo laba qofood oo tabar. Macnaha dhulkan sidiisa wuu qiimo yaryahay, maadaama qiimo jaban yahay dad wuxuu anfacayaa ama kala qaato, nus nus u kala qaato tabar yar, ama qof isku qaato. Booska oo dhan waxaa lagu rabaa 12,500. Haddii nus boos la dhaho oo nus iyo nus laidinkugu qaybiyo, nus walba wuxuu noqonayaa 6,250 iyo 6,250. Haddii aadan awoodin lacag badan, deegaanna aa u baahan tahay, jawi ahaan meel deganna aa rabtid, waa haysataa. Haddaa nus qaadatid oo 15 toban ah, afar qol baa kaaga dhismaysa, waa cabir nadiifa keliya, waana 6,000 iyo wax yar. Nuska kalena waa 6,000 iyo wax yar. Laba qofoodoo sas loogu kala barana waan u qaybin, hal qof oo isku qaata haddii la helana waan siinayaa. Waxaan nusnuska idinkugu sheegaa idin leeyahay waa ugu qaybinaane, xoogaa duruufaha dadku isku mid maaha. Dad waxaa jiraan meelay degaan rabo, lacag badanna aan haysanin. Dhulkan korontadii gadaal ay ka marta waa aragtaan, masaajidkaas dabaqiin waaye, ceela halkaas ku yaalo, waa la degan yahay, xaafad dhammaystiran waaye. Sidoo kale xaafadaana wayba camiran tahayba. Waxba zoom ma dhihin muuqaalka, sidaas hadda meesha aan taaganahay oo kaamirada aan ku hayo buu noqonayaa haddaad soo kor istaagtid. Zoom ma dhihin, markaa zoom dhahana waa idiin sheegaya, haddaanan dhihinina maanan dhihin. Ka faa'iidaysi habboon. Kolley dukumiinti ahaan dhulkan ceelasha biyuhu xisaabsan yahay, waa Shabeellada Hoose. Dadku taana inta badan way weydiiyaan, aniguna muuqaalada waan ku sharaxaa. Siinka dheer waxaa ku eg dukumiinti gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa haddaa rabtid siinka dheer wixii dhankaas Xamar ka xigo waa gobolka Banaadir, laakiin marba siinka dheer haddaa soo gaartid ilaa Afgooye ilaa ya soco waa Shabeellada Hoose. Marka hadda muhiim ma ahan Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo wax muhiimad ay leedahay, wallaahi aysan jirin, waayo magaalada Muqdisho ilaa ceelasha biyaha dhulka waa isku xirmay, deegaanka waa isku xirmay. Soomaali Maxamed oo dhan nuuc walbay yihiin iyo jufo kastay yihiinna way degan yihiin oo cidna kama maqna. Marka lama dhihi karo Shabeellada Hoose waayo dhulkan, gobolka Banaadir waayo, waxaas waa laga soo gudbay. Waayo la kala xirnaay way jirtaa, laakiin hadda magaalada saas Soomaaliya oo dhan aa daadsan. Ilaahay ha barakeeyo quluubtoodana, Allaha mideeyo, Allahna na barakeeyo anaga dhan. Dhulkan waa ceelasha biyaha degmo ahaan ama deegaan ahaan, waana dhul raqiisa, xaafadda Midnimo.